Okay, mar haddaad aragtay sida softwareka loo kiciyo, waxaan doonayaa intaynaan company aynagu leenahay aynaan samaysan company file sida loo isticmaalayo aynaan aada u gudagelin. Waxaan doonayaa inaynu bal soo sahamino softwareka gudihiisa iyo interfacekiisu say u egyihiin, user interfacekiisu. Okay, intaanan taa bilaabin, waxaan jeclay si spaceku igu ballaadho inaan iska xidho left centerka oo kan. Si aynu usoo sahamino, waxaan doonayaa inaan furto sample company. Markaa badhankaa ku taalo Explore QuickBooks baan click garaynayaa. Markaan click gareeyo, labadan option baan haystaa: inaan eego sample company tusaale ah oo product based ah iyo mid service based ah. Labadan option waxay kala yihiin midna mid alaabta iibiya, midna mid adeeg iibiya. Labadan differencekooda ugu weyn waxa weeye, haddii aad service type taabto, dee adigu alaab la deal garaynaysa, adeeg la deal garanaysa. Balkaa aan taabto. Okay, waan sugayaa intuu ii furmayo. Unit measurementiga ayaa turned on. Waxaad samaynaysaa okay baad leedahay, waad iska dhaafaysaa. Halkan wuxuu ku xasuusinayaa inaad sample company isticmaalayso, company tusaale ah. Markaa wuxuu ku leeyahay ha ku guran, yani actual xisaabaadkaagii ha ku bilaabin, companygana waa sample. Waynu ognahay inaynu sample company isticmaalayno. Okay baad odhanaysaa. Okay, softwareki wuu furmayaa, wadila sugaysa intuu furmayo. Waa ka ku furmay softwarekii. Waxaad ogaataa halka ugu horeysu tegay waa homekii, waa window weeyaan. Homeka windowgana waad ballaarin kartaa. Markaa waan maximize garaynayaa. Again, live community baa ku furmay, waan iska xidhaya iyadana si aan space ballaaran u helo. Okay, halkan again, halkan dhigta wuxuu kugu xasuusinayaa inaad sample company isticmaalayso, company tusaalaha. Markaa wuxuu ku leeyahay datada companygaaga ha iskaga gurin ee waxa weeye waa company tusaalaha waxaan isticmaalaysa, waynu ognahay. Haddaad doonayso, buu kuleeyahay, inaad adigu companygaaga isticmaasho, halkan company cusub aad ka samaysan kartaa, taa waynu ognahay. Halkan homekaaga markaad timaado, waxay leedahay tabs bay leedahay, sida vendorskaagii, dadka wax kasoo iibsanaysay, kuwaad wax ka iibinaysay, macaamiishii iyo shaqaalahaagii. Saddexda work center ayaa ku yaalla saddexdaa tab. Markaad homeka gudihiisa aad eegto, centerkan eegto, home centerka waxay u samaysan tahay waxa weeye, yani sidan ay u nidaamsan tahay lafteeda ayaa useful oo waxa weeye waa sidii workflow oo kale. Tusaale haddaad aan ku siiyo, waxaad samayn kartaa inaad marka hore quotation samaysaad, estimate samayso. Marka quotationkii, haddii alaabta quotationkaad ku qortay adigu aad haysay, direct waad iibin kartaa invoice customer ee customerkii taagan invoice waad samayn kartaa. Haddii aanad alaabta adigu aadan hayna, waad soo iibsan kartaa, purchase order waad qori kartaa. Purchase orderkii markaad samaysa, alaabta dalbato, way kuu imanaysaa alaabtii. Marka alaabtii markay kuu timaado, waad receive garaynaysaa. Markaad receive garayso, biilkeedii waa inaad record garaysaa, yacni biilkii alaabtan kuu timi waa inaad record garaysaa, kadibna biilkii waa inaad bixisaa. Ama waxaad samayn kartaas, haddii aanad alaab dalban oo biil lagu keeno, sida leerkii telefoonka oo kale, si direct ayaad biilkii halkan u gelin kartaa, hadhowna waad bixin kartaa. Tan oo kale again, haddaad invoice samayso, waxa weeye waad alaabtii waanaad iibiso, aad invoicekii samayso, customerkii invoice garayso, alaabtii waynu lacagtii kuu keeno, lacagtii waad deposit garanaysaa, banka ayaad dhiganaysaa, kadibna hadhow reconciliation baad samaynaysaa. Shaqaalahaaga oo kale, haddaad markaad invoiceka sameynaysay aad shaqaalahu saacado, yacni shaqaalahaagu ay shaqeeyeen, aad biil garaynayso macmiilka, invoiceka waad ku dari kartaa. Halkan shaqaalaha mushaharkooda ka bixin kartaa, mushaharka liabilitieskiisi sida cashuuriyo withholdingkiisi halkan ka bixin kartaa, payroll formski halkan aad ka bixin kartaa. Halkan waxa weeye waa homekaagii. Halkan waxa weeye waa homekaagii. Again, mid ka mid aynu taaban karnaa, sida tusaale ahaan customers oo kale. Haddaan taabto, waxay ku keenaysaa customer centerkii bay ku keenaysaa. Customer centerka halkan bidixda markaad eegto, waxaa ku yaalla customerskaaga informationkoodii. Halkan waa meel aad filter garayn kartaad, kala sooci karto. Iminka waxaa kuu muuqda active customers oo qura ayaa kuu muuqda, waana kuwan kuwii balance lahaa, balanceskooda halkan ay ku qorantay. Laakiin maxaan odhan karaa oo qura? Waxaan odhan karaa customerska aan wax ku leeyahay oo qura tus. Markaa customers with open balances, halkan intii aan wax ku lahaa oo qura ayuu i keenay. Mid ka mid a customerskan haddaan click gareeyo, dhinaca midigta waxaa kusoo qormaya customer informationkiisii. Tusaalahaan kaas waa kaas customer. Iminka Cook baan click gareeyay, halkan Cook Brian informationkiisii baa kusoo qormaya. Okay, iyo historygiisii, transactionskiisi, waxa weeye ina dhex maray Cook Brian na dhex maray. Okay, haddaan doonayo iminka customer information, halkan double click waan ku samayn karaa. Waa kan, waxa weeye informationkiisii, waxa weeye customerka Cook Brian, waa kan informationkiisii. Haddaan doonayo customer cusub inaan ku darsado, halkan aan kaga dari karaa. Iminka kan waan iska cancel garaynayaa, wax dooni maayo inaan wax cusub ku darsado. Okay, halkan midigta at the same time waxaan u baahanay inaynu tasks qabanno. Marka xaggan midigta haddaad eegto, halkan invoice baad samayn kartaa, oo haddaad iminka click garayso, waxaa kuu samaysmaya invoicekii baa kuu samaysmaya. Halkan waxa weeye cidda aad bill garaynayso. Iminka Itemkii baan ku qorayaa, quantitygii baan ku qorayaa, waxyaalahaasoo dhan baan buuxbuuxinayaa. Okay, waxaan doonayaa iminka, maadaama aynu sample company isticmaalno, in invoiceadii hore la sameeyey mid kamid aan eego. Marka previous baan taabanayaa. Ninka Cook Brian baa ii soo baxay. Invoiceka waxa weeye iyo alaabtan ka iibiyey, itemkii, descriptionkeedii, quantitygii, waxyaalahaasoo dhan baa ii soo baxay, datekii, invoice numberkii, all those things baa ii soo baxay. Mar labaad baan previous odhanaya. Previous markaan hado, waxa kuusoo baxay waa invoice, laakiin invoicekan invoicekii hore way kaga duwan tahay. Kan waxaa la dhahaa noocan halka waxaad ku arkaysaa estimate iyo waxyaalaad ku arkaysaa. Tanitoor waxay kaga duwan tahay, kuwan waxaa la dhahaa progressive invoices baa la dhahaa. Progressive invoices waxay ku bilaabaan marka hore inaad estimates samayso, estimates inaad samayso, hadhowna markaad shaqadii qabato aad qofkii marba intii aad qabatay aad bill garayso. Halkan ay ku taalo imika tusaale ahaan waxaa ugu horeeya waxa weeye waa removal labor. Waxaa la estimate gareeyey quantity-gu inuu ahaa 350, laakiin 80% ka mid ah ayaa already la dhameeyey lana bill gareeyey. Halkan waxaad arkaysaa rateka per unitku inuu yahay $35, inta aan weli la bill garayn inay 20% tahay, waayo 80 baa hore loo bill gareeyey. Amountiga lagu leeyahayna waxa weeye ay 70 tahay. Taasina waa taa. Okay, aan iska xidho halkaa yar hoosaan ka xidhayaa. At the same time, waxyaalaha kale aynu eegi karno waxaa ka mid ah tusaale ahaan check oo kale. Haddaan check ku dhufto, halkan waxaa kuu soo baxaya check u eeg kuwii aad familiarka la ahayd. Tusaale ahaan waxaan ku bixin karaa check weliga hadda jirana pay in the order of qof la siinayo. Halkan dollar amountkii waan buuxbuuxin karaa. Haddii customer inoogu jiray meesheen, tusaale ahaan aan doonayo, ama supplier inoogu jiray inaan siiyo, aan halkan ka doorto, isagaa si automatic addresski iyo wixiiba u buuxinaya. Waxaan u baahnay tusaale ahaan waa inaan amountigii geliya halkan. Tusaale ahaan haddaan $100 aan siinayo, waa kan soo qoray $100 and 0 cents cidda aan siinayo waa kan. Okay, marka kanoo kale waxaa inoogu xidhnaa supplierkan, customerkan doortay ama supplierkan doortay, waxaa iigu xidhnaa inuu repairment igu iminka uu ii repair gareeyay. Marka accountkiisi wixiisii isaga ayaa si toos oo soo dhigay. Okay, haddaan doonayo inaan printer gareeyo, halkan waxaan kala gargayn karaa to be printed iyo dateka la printer gareynayo halkaas ayaan ku qoran karaa. Halkan waa check numberkii. Okay, waxyaalaha kale kan waan iska xidhaya isagana. Waxyaalaha kale ee aan eegi karo waxaa ka mid ah accountskii. Halkan waa chart of accountskaagii. Chart of accountska mar dambaan ka hadli doonaa, laakiin waxaad ogaataa waa dhammaan liiska accountska businesskaagu isticmaalo ee hadhow QuickBookiskuna uu isticmaali doono weeyaan. Halkan waan iska xidhayaa iyadana, tanna waan iska xidhayaa. Okay, and at the same time halkan oo qura maaha, waxaynu ka access garayn karnaa halkan ayaynu ka access garayn karnaa customer centerkii dee. Halkan waynu ka tegi karnaa se halkan markii hore tab ka tegaynay. Haddaynu u baahannahay vendor centerka, halkan waynu ku dhufan karnaa oo halkan wayna keenayaa. Isla sidoo kale haddaynu halkaa vendor center ku dhufanana, isla halkii bayna keenaysaa. Halka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah company snap. Waxa weeye cidda maamulka ah ee companyga, maamulka ama managerka ugu sareysa, waxay rabto inay aragto oo waxay rabto inay aragto. Waxay isweydiin karaan sanadkan waa maxay expenseskayga iyo incomekayga marka laysu eego maxay kala yihiin, oo incomekuna line greenska weeyaan, expenseskiina waxa weeye waa kuwa midabka casaanka xiga brownka ah. Previous year income comparison, marka sanadkan iyo sanadkii hore incomekayga la isku barbar dhigo, current year waa intan, sanadkii horena intaasuu ahaa, siday kala yihiin, miyuu koraysaa meesha mise hoos ku dhacaysaa? Yaa lacag igala maqan? Dadkii lacagta kagala maqnaa halkan uu kuu soo dhigayaa. Okay, account balanceskaagii halkan uu kuu soo dhigayaa. Okay, top customerskaaga, macaamiisha waxaa ugu badan ka iibsataa, halkan uu kuu soo dhigayaa. Waa kuwa previous year expenses comparisonkiisi waa kan, current year expenseskiisa oo la barbar dhigay prior year expenseskiisa, currentkii iyo priorkii, sanadkii hore iyo sanadkan expenseskoodii la barbar dhigay, sidaynu sanadkan iyo sanadkii hore incomekooda aynu isu barbar dhignay. Okay, kaas waxa weeye centerkaagii.